Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa halkan fariin yaroo gaaban in uga diro tolkay beesha Ciise meel kasta oo dunida joogtaanba isgaarsiiya. Shalay laga bilaabay ilaa xalay shirar baa socday meelo badan. Ka ugu muhiimsan wuxuu dhacayaa waa Isniinta ay shucuub ka dhacayaa. Saddexda dalba way iskaga imanayaan, go'aankana halkaasaa lagu qaadanayaa. Wixii talo qolo walba wadani halkaasa iskugu imanaysaa. Marka halgan la galayana waxaa loo baahan yahay go'aan midaysan iyo hoggaan midaysan iyo aragti midaysan baa loo baahan yahay. Marka go'aanku wuxuu soo bixi doonaa Salaase ugu dambayn. Marka waxaynu u shirayna waxay ahayd markii hore xeer baynu ka hadlayna iyo xaflad Saylac lagu qabto, laakiin iminka dhul bay maraysaa, deegaankeenii bay maraysaa. Waxay maraysaa oday Isaaqa inuu sagaal wasiir oonan Isaaq ahayn soo kaxaysto, uu isagu 10 ku yahay. Sagaalkaasi waa bisado, way hoos fadhiyaan, ma hadli karaan. Waa house niggers-ka waxaan odhan jirnay, waad arkayseen markay meesha fadhiyaan iyo kuwa xidiga badan sita, intuba house niggers bay ahaayeen. Marka isagu wuxuu u dheeraa waa Isaaq, inta kale ma hayn Isaaq, waa reerihii la haystay ahaayeen iyagu ee la maamulayay. Hadal ma lahayn, waxba ma bedelayn, asal madoorshayaal bay ahaayeen iyagu. Marka odaygiina uu hadlay, odaygii Ciise Muuse daayeerka u ekaana waa kii hadlay. Wuxuu yidhi: "Ciisow, Saylac ma lihidinee ka guura, Saylac Gadabuursaale," buu yidhi. Markaa dee innagu options fara badan baan haysanaa. Wixii aynu yeel lahayna waxaan ka sugaynaa gandaha iyo ugaaska, waayo duulimaad baa laynagu yahay, waa laynagu soo duulay. Waxaa duulimaad lagu yahay innaga iyo dhulkeenna iyo degaankeenna uun maahine, waxaa duulimaad lagu yahay Jabuuti. Hubkii lagu dilay Suudaan, lagu baabiiyey, wuxuu ka soo degay Araadu Soomaal, waa Somaliland. Maraakiib baa keentay iyo diyaaradaha keenay. Qoraalkii halkan idiin soo dhigaya. Odaga Xira wuxuu ugu noqonoqonayey Imaaraadka, hubkanuu soo daldalayay, uu iibinayay, baayac mushtari, broker buu ahaa. Marka jariimadii ka dhacday Suudaan waxaa la duldhigay Araadu Soomaal in hubkaasi ka imanayay. Araadu Soomaal meel la ydhahdo ayuu hubkaasi ka soo galayay. Araadu Soomaal waa Somaliland, waa qoladan jabhadan argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee gooni ugoosadka ah ee dhibaatada Soomaalida ka shaqaysa weeye. Gacalna annagu waa nahay reerkaas haddana. Marka kuwaas weeye kuwa waxaanay waday. Odaguna dee 100 af buu leeyaha la yidho, waynaan garanayn. Dadka Islaamkii af qura iyo weji qura iyo hadal qura iyo qowl qura leeyihiin, laakiin odagan Ciro waa sidaasaa la yidho, 100 af buu leeyahay, 100 carab buu leeyahay, 100 weji buu leeyahay. Waa munaafiq number one. Haddaad dunida ku maqasheen, hada huwa munaafiq biruqsu istimaaro. Maca kan kale ee Habar Awalah ee halkan Saylac yimiday ee dhulka Ciise male, Gadabursi baa la yidhi, kaasina waa lamidow. Markaa dee waa la isku soo qaawiyey. Marka wixii aan ku jawaabi lahayn baan u baahannahay jawaab waafiya oo concrete ah oo nuclear optiona ayaa laga rabaa. Ciise maaha waan shirna, jawaab baa laynaga rabaa. Marka hore anigu tale waxaan ku bixin lahaa, ha inoo dambeeyo xeerkan iyo xafladiisuye, waa inaan horta dhulkeenna xorayno oon reerkan ka saarno oon Somaliland ka goyno oon samayno waxa la ydhaha buffer zone baa loo baahan yahay. Buffer zone baa loo baahan yahay waxa la ydhaha inaan samayno dhulka go'an maamulkan Hargeysa ee qabiilaysan ee argagixisada ee Soomaali diidka inaan ka goyno ayaan number one optionka koowaad waa inuu kaa noqda. Waayo iyagaa de waa iyagaana kiciyey, iyagaana qaniini. Anuguna in badan baan sheegay, waxa Soomaali waxay tidhaahdaa: "Hadal nin weyn haddii la maqlaayo, waraaba ari ma cuneen." Wax badan baan ka hadlaya, war cadow baa idinla walaalo lahaa ood soo dhaweysanayseen, cadow baa laydin yahay. Waxaa laydinku haystaa waa dalkan, waa calankan, waa ciidda, waa dowladdaatiin, waa qarannimadiinna, waa horumarkiina. Waxaa laydinku haystaa laynagula coloobay. Soo waxaad garateen maaha? Qoladan abtiyaashii reer Booramana iyagu by nature weye, iyagoo nacaybka Ciise qaba ayay dhashaanba, way la dhashaan nacaybka Ciise. Waad arkayseen dee afkooda wixii ka soo baxayay. Qoladanaad dee ka dambaysa, iyagaa ka dambeeyey oo heerkaa gaadhsiiyey inayna yidhaahdaan dhiiggooda waa xalaal, carruurtooda waan dilaynaa, iyaga waan dilaynaa, waan gowracaynaa. Waxa ay ku hadlayiin wax de qof bini aadan dhegaysan kara maaha. Waa by nature, waa xanuun ay ku dhasheen oo u qabaan reerka wey. Marka inagoo waxaasoo dhan arkayna ayaan haddana isdhiganay. Inagoo dhibaatada intaa leeg arkayna ee dhibaatada la dhan waxay arkaynaan isdhigana. Iminka qoladan reer Boorama ninkii Saylac taga iminka waa hero.
Waa geesi gabadhii tagta, waa geesiyad. Saylac hadday timid, haddaad Ciise caydo, geesi baad noqonaysaa, qof caana ayaad noqonaysaa. Marka cadaawaddu intay leegtaa waad arkaysaa. Marka hawsh waxaa loo baahan yahay tala concrete ayaa loo baahan yahay, oo wax laga iyaga ka dambeeyey. Bursiga waxaa ka dambeeyey qoladan Isaaqa baa ka dambaysa, oo iyagu waxaan ma samayn kareen. Waxaad arkay ugaaskeenna Hargeysa laga caayay iyo Boorama, dee inagu ma aqbalayno. Iminka Jabuuti nin ma laga caayay Isaaq? Ugaas Isaaqa lagama caayayo. Marka waxaan iyaga Isaaqa unbaa ka dambeeyey waxaan. Ta kale, dhibaata jirto oo odagani ku noqnoqonayay meeshan Imaaraadka. Waxaa jira hubkii lagu xasuuqay Suudaan, araadu Soomaal buu ka soo degay. Maraakiib baa lagu keenay oo diyaaradaa lagu keenay. Qoraalkii baana idin haya. Markii la baadhay, go-aankii Jaamacadda Carabta soo saarto ah araada Soomaal baa ka dambeeyey hubkaa. Waxa ka yimiday araada Soomaal, waa Hargeysa. Waxaan ugu noqonoqonaya meeshana waa intaas. Markaad innagana halis bay inagu yihiin, Jabuuti bay halis ku yihiin, dhulkan Saylac iyo waxbaa Gadabuursi baa waxaa loo leeyahay hubka in la keensadaa la rabaa oo askar la keenaa la rabaa oo dhulkeena lagu gubo. Marka dowladda Jabuuti waa inaad vigilant noqotaan meeshana, waa inaad wax fahamtaan. Markay xabadoodii ku dhacda ha fahmina, waa inaad wax sii garataan. Long term policy, 10 sano, 5 sano horteed waa inaad ogaataan securitygiinu. Maanta halis baad ku jirtaan. Imaaraadku dab buu wataa, Ciruna wataa, odagan hurduu wataa. Dadkii Suudaan wixii ku dhacayna halkan hubka soo degaa la yidhi, Hargeysu ka soo degay, araadu Soomaal buu ka soo degay. Marka dee reerkii gacalka waysu kay soo qaawiyeen. Innagu markaa isqaawin mayne, waa inaan keennaa farsamo aan dhulkeennan kaga saarno reerkani, wayna dhex maraan. Markaa tolkay meel kasta oo joogtiinba, kuwa Somaliland joogow, waa inaad go'aanka sugta. Idinku go'aan ha qaadanina, hawl ha ku dhaqaaqina. Wuxuu mar kale isla wado ee hoggaan qura la yeesho ee si meel qura wada socdo ee coordination fiican la sameeyo ayaa howlgal la sameeya. Cablekii baana dhex mara, cablekii internetkii Somalilandta tagaya, qoladan jabhadda argagixisada u tagaya, inaguna dhex mara. Baabuurtii iyaga tegaysa u quudinaysa innaga ina dhex maraan. Waxani oo dhan waa in laga hadlo. Kolley go'aan fiican baa la soo saaraya. Waxaan rajaynayaa inaad wakti siisaan qoladaas Isniinta bilaabaysa. Iminka shir fara badan baa la sameeyey, laakiin kii ugu weynaa waxaa la qabanayaa Isniinta. Salaasadana kolley go'aan baa la soo saaray, kaasaan ku soconaynaa oon isku ogaanaynaa. Laakiin waa inaad digtoonaataan oo inay hawli bilaamayso waa inaad ogaataan, oo dhulkeennii iyo calankeenii iyo ciiddeenna iyo degaankeennii waa inaan difaacnaa. Waa laynagu soo duulay, difaacuna waajib buu inagu yahay. Difaacu waajib buu inagu yahay, waa muqadas. Haddii kale dayuus baan noqonaynaa. Haddii dhulkeennii iyo reerkeennii iyo carruurteennii iyo dhulkeennii lagu soo duulo oo dagaal lagu soo qaado, waa la isdifaacaa. Haddii kale dayuus baad noqonaysaa. Marka inaan isdifaacnaa waajib bay nagu tahay. See u dhici kartaa oday Isaaqa oo Habar Awale intuu Seylac yimaado inuu dha Ciisow Seylac ma deganida? See u dhici kartaaba? Waxyaalo badan oo aan dhici karayn baa dhacayo, dunidaad arkaysaa, waad la yaabaysaa. Waa aniga arkaya annagoo wafti ballaadhana, sagaal bisadood buu wataa oo hoos fadhiya oo addoon oo haws nagarisa oo waxba odhan karin ayuu wataa. Waa keligii wax hadlaya, kuwa kale waa bisado meeshay fadhiyan. Waa aniga arkaya. Markaasuu ku dhiiraday inuu idhaahdo dhulkani idinkuma redina, Samaroon baa la iskaga guura. Waa dagaal waxa laynagu qaaday, waa la isku soo qaawiyey. Marka waxay nagu qasabay inaan jawaabno. Ciisoona kuwii Jabuuti joogow, ogaada, waxaan sheegi jiray inaad aragtaan baan rajaynayaa maanta. War cadow baa nala jooga, waa aniga idin lahaa. Maanta soo ma arkaysaan cadowgii? Soo ma aragtaan Habar Awal? Soo ma arkaysaan odaga hurday iska dhaaf? Odagan 10 weji buu leeyahay, 10 carab buu leeyahay, oo waa beenaale, waa munaafiq Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay. Isaga kaloo lena gaabuushe, waa munaafiqiin. Munaafiqiintuna waa ahlu naar, oo ummaddan waa lagu cadaabaa munaafiqiinta. Marka ummaddan oo munaafiq hogaamiye u yahay, dee khayr ma jiro. Waa kuwa ummaddii isku diray ee bamka dhex keenay. Marka waxay nagu qasban inaan isdifaac, dhulkeena difaacno. Xeerkani anu waxaan odhan lahaa dib ha loo dhigo. Horta reerkan aan ka baxno meeshan Somalilandta la sheegayo, inagu aan ka baxno, calan gaara taagano oon Jabuuti ku darsanno. Taas anugu ku talin lahaa. Aad baa idin salaamaya.